قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu kulankeenna ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah, Allana subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinna u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Ama bacdu, walaalayaal, kelimadda galabta waxa weeye yacni booska uu dejiyey Islaamku gabadha muslimadda ah. Arrinkaas Islaamku sidee u arkaa, xaggee bay se dejiyey gabadha muslimadda ah? Waxa ugu wanaagsan oo laga arkaa waa Qur'aanka. Alqur'aan alkariim kalaamu rabbina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggee buu dhigay gabadha muslimadda ah? Sidee uga sheekeeyey? Muxuu amray? Sidee ula hadlay? Taariikhdeeda sidee uga sheekeeyey Alla subxaanahu wa tacaala? Diinta meeshay ka joogto muxuu tusaale uga dhigay? Alla subxaanahu wa tacaala sidee u karaameeyey? Intaba su'aalaha waxaa inooga jawaabaya Qur'aanka kariimka ah. Meel kalena weydiin mayno. Waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila. Waa marka u horeysa waxaynu wadaagaynaa hooyo muslimada oo Ilaahayd baryayso ku xiran oo Rabbigeed taqaana oo Rabbigeed u qaylashanaysa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u jawaabayo oo la hadlayo oo ducadeedii ajiibayo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hanuun siinayo oo waxay weydiisatay Rabbi subxaanahu wa tacaala uga ajiibayo. Karaamada ka weyne maxay tahay? Waa wejiga u horeeya oo suuradda u horeeyaan soo qaadanayo. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Ilaahay waa qoysas uu doortay Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku doortay wanaaggooda iyo diintooda, ikhlaaskooda, cibaadadooda, hoggaansankooda Alle subxaanahu wa tacaala. Haweenaydaas imra'atu Cimraan Rabbigeed ayay u qayshatay, way bariday, waxay tihi: "Rabbi innii nadartu laka maa fii batnii." Rabbigayo, waxaan kuu hibeeyey oo kuu nadaray calooshayda waxa ku jira, ilmaha ku jira, inuu noqdo ilmo adiga kuu adeega, ku caabuda, adiga kuu hoggaansan, diintaada u adeega. Ilaahayna wuu ka aqbalay. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin. Rabbigeed wuu ka aqbalay. Uyaa Rabbigeed? Rabbigeed subxaanahu wa tacaala. Waa haweenaydaas muslimadda ah ayaa Ilaahay ka aqbalay. Markii ay gabadha dhashay ayay waxay tidhi: "Rabbi innii wadactuhaa unthaa." Rabbigayow, ilmihii aan kuu nadiray waxay noqotay gabar. Wiil bay rajaynaysay masaajidka ama macbadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysto ka shaqeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabar buu siiyey. Gabadhaasuna gabar barakaysan oo Ilaahay loo hibeeyey bay ahayd. Saas darteed waxay ku dhalatay gabar barakaysan oo Ilaahay barakeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii wuu koriyey. Ambatahaa nabaatan xasana, korrimo wanaagsan baa Ilaahay koriyey. Wa kafalahaa Zakariya. Gabadhii waxay noqotay gabar cibaado badan. Sababtu maxay tahay? Hooyadeed ayaa waxay ahayd gabar Ilaahay ku xiran. Gabadha muslimadda ah makaanada ugu weyn ee Islaamku dejiyey waxa weeye inay Rabbigeed ku xiran tahay oo Ilaahay iyo iyada aanay cidi u dhexayn. Waa inaad ogaataa inaad leedahay xiriir toos ah oo Rabbigaa iyo adiga idinka dhexeeya. Qiimahaaguna wuxuu noqonayaa inta Ilaahay aad ku xiran tahay oo Ilaahay aad u hoggaansan tahay oo Ilaahay aad u cibaadaysato. Dadka kale iska dhaaf, ha la xisaabtamin, ha eegin, xaggooda ha soo fiirin. Ninkaaga hadduu yahay, wiilkaaga hadduu yahay, aabba iyo hooyo hadduu yahay, cidday tahayba, cilaaqada Ilaahay aad ku xiran tahay baa ka weyn. Kii ku dulmiya Rabbi baa ka weyn, kii ku yasa Rabbi baa ka weyn, kii adiga wax ku yeelaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kaaga aaraya. Adigu haddaad Ilaahay ku xiran tahay, waxba kaama lumin, waxba kaama halaabin, waxaba yaraatay kaa maqani ma jiraan. Gabadha muslimadda halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat buu kala hadlay. Waxaan soo qaadanaynaa gabadhii oo weynaatay oo noqotay gabar cibaado badan oo Ilaahay abuuray. Asalkeedii baa wuxuu ahaa hooyadeed inay ahayd gabar saalixada, Ilaahay ku xiran. Saas darteed baa gabadheedii Ilaahay wuxuu ka dhigay gabar saalixada oo Ilaahay hagaajiyey oo Ilaahay toosiyey oo Ilaahay doortay. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha istafaaki wataharaki wastafaaki cala nisaa'i alcaalamiin, yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Gabadhii saasay malaa'igtu ku tiri: Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa ku daahiriyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa kaa dahiray wax kastoo xumaana, akhlaaq xun, edeb xun, Waxaan fiicnayn oo dhan, kufri iyo shirki iyo akhlaaqaan fiicnayn, wax walba oo xun Ilaahay wuu kaa tahiray oo Ilaahay daahir buu kaa dhigay. Ilaahay waa ku karaameeyey. Alle subxaana wa tacaala kor buu kuu qaaday. Ilaahay waa ku doortay. Wuxuu kuu doortay cibaadadaadaas, wanaaggaagaas, hoggaansankaaga iyo cibaadadaada Ilaahay baa Ilaahay ku doortay. Ilaahay addoommahiisa cidduu doonuu ka doortaa, cidduu doono ayuu ka doortaa. Gabadhaas sidaasuu u doortay. Suurad kale aan aragno magaceeda Qur'aanka. Waa qofka keliya oo aan nebi ahayn oo loogu magac daray suurad Qur'aana. Waa gabar muslimada wey, waa Maryam. Suuratu Maryam Qur'aanka ka mida wey. Karaamada ka weyn, magaca ka weyn, waayo nin kale oo aan nebi ahayn looguma magac darin suurad Qur'aan ah. Gabar muslimada nebi ahayn baa Qur'aanka suurad Ilaahay ugu magac daray, Suuratu Maryam. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Maxaariibta ayaa lagaga tukanayaa, salaadaha lagu hogaaminayaa, ilaa yowma alqiyaamah ayaa aayadaha la akhrinayaa. Wadkur fi lkitaabi, kitaabka ku xus, Nebi Maxamedow, dikriga xus, Maryam id intabadat min ahliha makaanan sharqiya faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya. Malaggii baa wuxuu ugu yimi sidii qof oo kaleeto, iyadoo mixraabkeedii cibaadadeedii ku jirta ayuu mudh ku soo yidhi. Waa gabar daahirad ah oo Ilaahay dahiray oo xumaan ka nasahan. Waxay tidhi: qaalat rabbi innii acuudu bika min raxmaani in kunta taqiya. Ilahay baan kaa magan galay, Ilahay baa iga kaa celinaya haddaa xumaan doonayso. Rabbi baa subxaanahu wa tacala igaga kaa filan. Maxaa dhacay? Gabadha muslimadda ahi markii wax ku yimaadaan ama wax ku dhacaan, Rabbigeed bay u qayshataay oo xusuusataa. Cid kale uma qayliso, meel kale uma qayliso. Cunugii baa wax gaareen, odaygii baa wax gaareen, iyadii baa wax gaareen, meel kale kuma qaylisee, Rabbi bay u qaylisaa. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow dhibkaan iga qaad, Ilaahow arrinkan adigu ii fududay, Ilaahow waxa wanaagga ah ii sahal, Ilaahow cunugan ii caafi, Ilaahow aniga cibaadada igu toosi. Rabbigeed bay u qayshataa marka ugu horaysa. Qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Waxaan ahay rasuul Ilaahay soo diray, rasuul Ilaahay kuu soo diray inaan ku siiyo, kuu hibeeyo wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dooray oo Ilaahay uu dahiray oo wanaagsan ayaan ku siinayaa. Qaalat annaa yakunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya. Oo saa wiilku igu iman waa su'aal. Laymana guursan, qof xun oo dibadda ka adeegatana miihi, siduu ku dhalanayaa? Qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayin. Ilaaha Rabbigaa subxaana wa tacaala sow ma taqaanid? Haa, si fiican bay u taqaan, waa Rabbigay u cibaadaysato. Qaala kadaliki qaala rabbuki, Rabbigaa sidaasuu yidhi, hadal kale ma jiro. Huwa calaya hayin, aniga waa arrin ii fudud. Alle subxaana wa tacaala arrin u fudud weeye inuu ku siiyo wiil aan aabbe lahayn. Ruuxdii Ilaahay buu ku afuufay. Liahaba laki ghulaaman zakiya walinajcalahu aayatan linnaasi. Wiilkan calaamad buu dadka u noqonayaa, wiil aabbala'aan dhashay weeye, waana nebi, waana wiil wanaagsan. Arrintii dhinacna waa farxad oo Ilaahay xaggiisu ka yimi, raalli bay ku noqotay. Dhinacna waa qof dumarahoo waxaa qabsaday welwel iyo walbahaar. Maxaa dhacay? Dee dadku kuu nixi maayaan, dadku kuu niximayaanoo waxay odhanayaan berrito: war xaggay cunuga ka keentay? War middii waa uuraysatay, wadaad bay iska dhigaysay, maryay gashanaysay. Ha ka biqin waxaas. Hadday xijaabkaaga wax ka sheegaan, ha ka welwelin. Diintaada hadday wax ka sheegaan, ha ka welwelin, ha ka cabsanin, ha ka xishoon, ha ka yaxyaxin. Xijaabkaaga, jilbaabkaaga, niqaabkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u xijaabato amarku ku amray, cidna ha uga biqin. Maryama way welweshay.
Welwelkiisee looga saaray? Bal dhegayso, Ilaahay subxaana wa tacaala suu ku yidhi. Maxaa dhacay? Waa addoon Ilaahay ku xiran oo Ilaahay min fowqi sabci samaawaat, toddoba samo korkood Ilaahay arrinkeeda addoontiisaas uu ka maamulayo dhulka joogta. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhii welwelsanayd ee lahayd yaa laytanii mitu, alla hoogayga haddaan dhiman lahaa, ilmahan uurkan igu yimi, fooshii baa qabatay, way welwelaysaa, magaalada way ka baxsan tahay, dadkii bay ka baqaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala rabbigeed miyuu ilaaway? Maya. Saasuuyan addoontiisa u ilaawin, addoommihiisa saalixiinta wanaagsan saasuuyan u ilaawin Alla subxaanahu wa tacaala. Saas darteed ayaa Ilaahay u waxyooday. Waxaa lagu yidhi ha cabsanin. Fanaadaaha min taxtiha aw man taxtahaa, qiraa'o kale wey. Ilmihii miyaa u qayliyey mase malaggii baa la hadlay? Waxaa la yidhi ha welwelin, laa takhaafii walaa taxzanii, ha cabsanin, ha welwelin. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati, wahuzii ilayki. Arrinka wuxuu ina tusinayaa sabab iyo shaqo mar walba in loo baahan yahay. Waayo haweenay umulah oo waxba tabara aan lahayn geed timirah jirriddiis inay ruxdo arrin suurtagala maaha. Laakiin taabo baa la yidhi, gacanta qaad, ha iska fadhiin. Wax walba Ilaahay sabab buu u yeelaa. Geedka rux, timirtii baa kuu soo daadanaysa, timirtaada cun, biyahan hoostaadana cab, ceelkan laguu jeexay cab oo cun, ishaadu ha raaxaysato, farax oo waxba ha welwelin. Walaa fakulii washrabii waqarrii cayna. Ayib, rabbi, dadkii haddaan la kulmo maxaan yeelayaa? Dadka haddaan la kulanto sow maaha, ha hadlin. Waxaad tidhaahdaa maanta waan soomanahay, waxaan manadray maanta inaan cidna la hadlin, afkaygu waa xiran yahay. Oo yaa la hadlaya? Jawaabta annaga noo daa baa la yidhi. Jawaabta Ilaahay baa wuxuu yidhi aniga ii daa, iska dhaaf adiga. Sow welwel kuma hayo, argagax sow kuma hayo, iska dhaaf adiga, anaa jawaabaya. Fakulii washrabii, adigu cun oo cab, waqarrii cayna, ishaadu ha raaxaysato. Wa imaa tarayinna min albashari axadan, Dad uun haddaad la kulantana, faqulii inii nadartu lilraxmaani sawma, soom baa nadray, falan ukallima alyawma insiya, maanta cidaan la hadlaayo male. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diidayaa, wuxuu uga ba'ayaa Alle subxaanahu wa tacaala welwelka, hadalka, yacni argagaxa, naxdinta, yacni ixraajka ay gelinayaan dadkani. Fa atat bihi qowmaha taxmiluhu, ilmihii bay soo qaadatay, waa wadataa, waa laysu soo baxay reer Bani Israa'iil. Qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya. War balaayay la timi, balkaalay arkay. War gabadhii cibaadaysanaysa, balkaaya marada huwanayday. Waa sida gabdhaha xijaaban loo caayo, soomadina arag. Hawelwelin, duf ha ku baxaan, iyagaa hoogaya kuwa ku caynaya. Rabbigaa ku kalsoonow, cidna ha uga hibaysan. Ilaahay wuu u jeedaa. Ilaahay baa ku amray jilbaabkan iyo xijaabkan iyo amarkan, Ilaahay baa ku siiyey. Fa ashaarat ilayh, ma hadlin iyado. Maanta waxay tiraan waa soomanahay, ilmahan la hadla. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Oo cunug handuul ku jira maxaan kala hadlaynaa? Ilmaha yaroo hadda dhashay seen ula hadalnaa? Ilmihii waaba kan qayliya, khudbad buuba ka wareegayba. Allahu akbar. Ilaan Ilaahay andaqahu Allahu aladii antaqa kula shay, Allaha wuxuu doono ka hadliya. Oo maalinta qiyaamo dadka waxinkira haragooda iyo gacmahooda iyo lugahooda wax walba ay hadlayaan afka inta laga xiro. Cunugii baa Ilaahay ka hadalsiiyey. Qaala innii Cabdullah. Dhegayst, xagga soo jeest, hooyaday alla hadlinina. Unduruu ilaa huna, xagga soo fiiriya. Kaannamaa saas uu leeyahay, iyada aamusan tahay. Unduruu, xagga soo eega. Qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Weliba hal mar ma hadline. Hadduu hal mar intuu hadlo aamusi lahaa, waxaa la odhan lahaa waa sixir iyo waa been iyo waa ismoodsiinay iyo maya. Khudbad dheer buuba qabsaday. Qaala inii Cabdullah, addoon Ilaahay baan ahay, aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Waaba bishaaro, nebi baaba noqonaya, maaha intan keliya. Wajacalanii nabiya, Ilaahay nebi buu ka dhigay. Wa awsaanii bisalaati zakaati maa dumtu xaya, intaan noolahay soon iyo salaadna Ilaahay waa i faray. Wa baran biwaalidatii, hooyadayna waxaanu ahay baari. Walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, jabbaar shaqiyana Ilaahay igama dhigin. Waasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya, intaba Ilaahay salaan korkiisba korkay. Shib baa la yidhi, miyaa la hadli karaa? De waa la iska kala dareeray. Maryanna wiilkeedii bay qaadatay, wax dib damba usoo raaca ma jira. Makaanadaas Islaamka ayaa dhigay gabadha muslimadda Ilaahay ku xiran. Taariikhdii hore oo Ilaahay dumarkii hore inooga sheekeeyey wey. Suurad kale haddaan soo qaadanno, ummaddan haddaan ka soo qaadanno, gabar muslimada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala doodeedii uu Ilaahay ka dhegaystay min fawqi sabci samaawaat, waxay dhacday gabar muslimada keliya, kama dhicinin gabar saxaabiyaday ka dhacday. Ninkeedii ayaa wuxuu ku yidhi, iyadoo 10 carruura u dhashay, anti calaya ka dahri ummii, hooyaday dhabarkeedoo kale iga tahay. Arrinkaasuna wuxuu ahaa furiin waagii hore. Gurigii Nebiga calai sl salaam bay timi goor duhura, iyadoo qaylinaysa oo ashtakoonaysa. Waxay ku tiri, rasuulkii Allow, ninkaygii markaan intaasoo carruura u dhalay oo calooshaydu intaasoo carruura u soo saartay, ayuu hadda anoo da'daydii saa noqotay wuxuu yidhi hooyaday dhabarkeedaad iga tahay. Miyay i qabataa, rasuulkii Allow? Nebigu calayhi salaam wuxuu ku yidhi, hadduu saa ku yidhi anti calaya ka dahri ummii, hadda waa ka furan tahay, war kale anigu ma hayo, xukunka ilaa hadda aan haynaa intaas weeye.
Gabadhii intii waa ku qanci weyday, way la dooday Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Allah, waxay tidhi, markaa naaskaygii ay carruurtanu jiqeen oo 10 carruuri jiqeen oo calooshaydii ay 10-i ka soo baxday, miyuu haddeer ii odhanayaa hooyaday dhabarkeeda iga tahay? Ilaahay baan u ashtakoonayaa. Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha: subxaana aladii wasica samcuhu alsamaawaati waalard. Allaha nasahan ee maqalkiisu cir iyo dhulba deeqay. Qolka kalean fadhiyey, bay tihi, qolka agtiisaan fadhiyey, hadalkeeda qayb baa iga qarsoomayay. Markay Nebiga caleyhi la doodaysay, qaar baan hadalkeeda maqlayay, qaarna ma aanan maqlihayn. Laakiin Ilaahay waxaybuu markiiba ku soo dejiyey iyadoon meeshii weli ka dhaqaaqin. Jibriiloo ordaya waa kan ee Ilaahay uu leeyahay: Nebi Maxamedow, gabadha kula doodaysa ee muslimadda ee kula dooday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa maqlay hadalkeedii, waa maqlay. Rabbi subxaana wa tacaala wuu dhegaystay. Adigii iyadu waxaad hadal isku celiseenna Ilaahay wuu maqlayey. Ashtakadii ee Ilaahay u ashtakootayna Ilaahay wuu maqlay. Rabbina subxaanahu wa tacaala waa mid maqalkiisu meel walba deeqay, araggiisuna meel walba qabtay. Nimanka odhanaya xaasaskooda hooyaday dhabarkeedaad iga tahay, beenaalayaal weeye. Hooyooyinkood ma aha, hooyooyinkood waa kuwii dhalay. Nimanka saas yeela oo xaaskooda ku noqonaya, kafaara gud baa laga rabaa, 2 bilood inay soomaan ama ay qoor xorayaan ama ay 60 quudiyaan. Halkaasaa kafaara gudkii la mariyey. Suurad dhan baa soo degtay bilowgeeda oo Ilaahay ugu magac daray qoftii la doodaysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Almujaadila. Almujaadila waa qoftii doodaysay. Gabar muslimada bay ku soo degtay suuraddaas. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. Ilaahay halkaas ku soo dejiyey, gabar muslimaday kusoo degtay. Bal suuradda ugu weyn Qur'aanka, suuradaha ugu dhaadheer, suurad ka mid ah Ilaahay wuxuu ku magacaabay dumarka. Waxaa laga gartaa dadka makaanadooda, booska ay ku leeyihiin diinta. Waxaa lagu gartaa diintu sida ay ugu qiimo ugu siisay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuradda saddexaad ee Qur-aanka ugu dheer, Suuratulbaqara, Suuratu Alcimraan, Suuratu Nisaa. Suuradda saddexaad waxaa la Suuratu Nisaa, suuraddii dumarka la yidhaahda. Goorma ayay timi? 1400oo sano ka hor wey. Yaa 1400oo sano ka hor. Yaa Ilaahay muxuu ku soo dejiyey? Waxaa Ilaahay ku soo dejiyey xuquuqdeeda, waxaa Ilaahay ku soo dejiyey dhaxalkeeda, waxaa Ilaahay ku soo dejiyey nikaaxa, sida loo nikaaxsanayo, sida loo furayo, sidayna ilmaha u naasnuujinayso, iyadiyo ninkeedu hadday kala tagaan sida uu noqonayo, nikaaxeedu qaabka uu noqonayo, xaqeeda sida loo xifdinayo, loo dhowrayo, xuduudda Ilaahay sida loogu ilaalinayo ayaa Ilaahay ku xiray. Aayadaha ugu badan ee Qur'aanka ay ku timi tilka xuduudullah, xuduuddii Ilaahay weeye middaas, waxay ku soo aroortay xaaladaha dumarka ee nikaaxa iyo talaaqa ayay ku soo aroortay. Suuratulbaqara aayadaha 24-ka ah ee laga soo bilaabo waida yaa ayuha aladiina aamanuu walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna ka soo bilow ilaa aayadaha 24 aayadood, Waxay ka hadlayaan dumarka iyo axkaamta guurkooda keliyay ka hadlayan iyo sida loola dhaqmaayo. Waxaana ka mid ah inay leeyihiin raggu intay xaq ku leeyihiin in la mid ah inay leeyihiin, ragguna qawaamada keliya, odaytinimada iyo madaxtinimada ay dheer yihiin. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walilrijaali calayhina daraja, ina Allaha casiizun xakiim. Waxaa Ilaahay ka hadlay guurkooda, waxaa Ilaahay ka hadlay furiinkooda, waxaa Ilaahay ka hadlay ku noqoshadooda, waxaa Ilaahay ka hadlay idinka dalbadooda marka la guursanayo iyo xuduudda la mid ah oo dhan. Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dhaxalka waxa ay ku leeyihiin: yuusiikum Allahu fii awlaadikum, lildakari mithlu xadi alunhayayn, fain kuna nisaa'an fowqa ithnatayni falahunna thulutha maa tarak, wain kaanat waaxidatan, gabar keliya hadday tahay, falaha nisf, waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima tarak, ila aakhiri alaayaat. Hadday xaas tahay, walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad, fain kaana lahunna waladun falakum alrubuc mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn, walahunna alrubcu mima taraktum in lam yakun lakum walad, fain kaana lakum waladun falahunna athumunu mima taraktum min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Wain kaana rajulu yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth, ila aakhir alaayaat. Dhaxalkoodii saddex aayadood suuradda aakhirkeeda ayaa Ilaahay ku banneeyey. Sida loola dhaqmayo hadday xaas noqoto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baray: wacaashiruuhunna bilmacruufi, fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyey, Alla subxaanahu wa tacaala, dumarka maxaa loo abuuray? Maxay u abuuran yihiin? Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, raggaa laga abuuray, raggaana loo abuuray. Kalgacalna Ilaahay waa dhex dhiga iyo jacayl noloshu ku jirto oo ubad iyo durriyad laysu kaalmaysto, labadu ay isu kaalmaysanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beerayo. Xagga xiriirka Ilaahayna waa u siman yihiin. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leey: innii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Lab iyo dhadig ku noqdaba, Ilaahay wuxuu yidhi kii camal sameeyey camalkiisa ka dayici maayo, waa u yaallaa meesha. Waa tartan. Waxaa laga yaaba gabadha inay ninkeedii ka dheerayso, waxaa laga yaabaa gabadha walaalkeed inay ka dheerayso, waxaa laga yaabaa aabbaheed inay ka dheerayso, waxaa laga yaabaa walaalkeed iyo abtigeed iyo adeerkeed inay ka dheerayso. Maxaa dhacay? Waa tartan. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, wey wixii saalix la yimaada, salaadii, sadaqadii, cibaadadii, dikrigii Ilaahay, soonkii, sadaqadii, runtii, ammaanadii, kullu waa u siman yihiin. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutasadiqiina walmutasadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat waldaakiriina Allaha kaiira waldaakiraat acadda Allahu lahum maghfiratan waajran cadiima. 10 rag sifooyinkood iyo 10 dumarka sifooyinkood ah. Say yidhaahdeen culimmadu, waxay ku soo degtay markay gabdhuhu yidhaahdeen: "Rabbiow, ragga waxaa la sheegay wax badanoo ay leeyihiin, annaga aaway wixii naloo sheegay, naloo yaboohay?" Ayay soo degtay aayaddaas 10-ka sifa. Gabdhaha soomay, muslimaadka ah, mu'minaadka ah, qaanitaadka ah, taa'ibaadka ah, inaanu Ilaahay ka dayicahayn ajarkooda, ajar wanaagsanna Ilaahay u diyaariyey. Bal Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah tusaale markuu usoo qaatay dadka mu'miniinta ah, laba gabdhood buu Ilaahay soo qaatay. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Waa gabar guriga janno rabta in looga dhiso Ilaahay agtiisa. Cindaka, Ilaahu adiga deriskaaga, agtaada guri jannada ah Ilaahu iiga dhis. Oo Ilaahay uga dhisay oo u yeelay. Yaa kaa hortaagan? Yaa kaa xiga?
Yaan lagaaga dheerayn Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, beenna yaan laguu sheegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey gabdhaha mu'minaadka ah, muslimaadka ah, makaanada uu saaray haweenka, dumarka. Jaahiliyadu, gaalnimadu, kufrigu dumarka way baabi'isay. Waagii hore sidii loo adeegsan jiray yaa haddana loo adeegsadaa. Waa badaaco la kala gato, waa badaaco la kala gato oo la suuq geysto oo jirkeeda la gato. Jirkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray wuu karaameeyey, islaamnimuu ku karaameeyey, wuuna asturay Alle subxaanahu wa tacaala. Saas darteed ayuu gabdhaha muslimaadka ah Ilaahay min fawqi sabci samaawaat kala hadlay. Labiskooda cid kale uma dayn Alle subxaanahu wa tacaala. Shayga ahamiyaddiisa iyo karaamadiisa waxaad ka garanaysaa, lama dhihin Nebiga calayhi salatu salaam keliya inuu xijaabka u bayaaniyo, maya, Ilaahay baa bayaaniyey xijaabka. Gabadhu waxay labisanayso muslimadda ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa u jaangooyo, u tolay libaaskeeda, labiskeeda u tolay. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Nebi Maxamedow, fariintan iiga gudbi gabdhaha muslimaadka ah, buu leeyahy Alle subxaana wa tacaala. Mu'minaadka ah Rabbigood fariintan uga gudbi oo gaarsii. Waa maxay Rabbigu fariintu? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, yaqdudna min absaarihinna, indhahooda ha ka ceshadaan wixii xaaraan ah, ha ka laabtaan. Wayaxfadna furuujahunna, hana xifdiyaan oo dhowraan furuujtooda, ha dhowraan naftooda, ha dhowraan xaaraan, ha ka dhowraan zino iyo xaaraan iyo wax la mida ha ka dhowraan. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana yay u bannayn liaxadin kaa'inan mankaan, ciddu doono ha noqdee, ziinadoodana yay cidna tusin, ilaa maa dahara minha, wixii daruuro ah oo muuqda mooyaane. Waxaa lagu fasiray culimmada qaarkood wejiga iyo labada cunaacunood. Qaarna culimmada waxay ku fasireen inay tahay dharka iyo faraantiga iyo waxyaalaha muuqda oo kore, laakiin sida saxiixa ah loo badan yahay waa wejiga iyo labada gacmood inay tahay oo aanay iyagu cawro ahayn. Waa sida loo badan yahay ee raajixa ah. Ilaa maa dahara minha. Waliyadribna bikhumurihinna, khimaarkoodana ha ku soo rogaan, calaa juyuubihinna, laabtooda iyo qoortooda iyo dhulka bannaan meelahan ha ku soo rogaan oo geb ha ku siiyaan khimaarkooda, ha ku qariyaan si aan waxba uga muuqan. Fiiri, wuxuu Ilaahay u tolayaa gabadha dharkii ay labisan lahayd, gabadha mu'minadda ah ee uu jannada u diyaariyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyey, ee uu jecel yahay, labiskeedii buu u tolayaa. Markaasay waxay ka doonanaysaa bahal mardadabaanihi dhar uu usoo tolay uu qaawinayo oo shaydaan ah. Shaydaan dhar uu usoo tolay oo uu rabo inuu halka ka muujiyo, inuu halka ka muujiyo, inuu qoobka ka muujiyo, kubka inuu ka muujiyo, uu doonayo inuu ku ciyaaro sidii shaydaanka. Yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaan kama akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma saw'aatihima. Isqaawinta ma waxaad moodaan cid kale inay ka shaqayso? Shaydaan mooyaane. Shaydaan baa ka shaqeeya, waa shayaaiin alinsi waljinni baa dumarka qaawiye oo dadka qaawiye oo inay isqaawiyaan u horseeda. Ilaahay marka karaamada wuxuu la rabaa gabdhaha mu'minaadka ah, labiskoodii buu u tolaya. Waliyadribna bikhumurihinna, khimaarku waa waxa haweenaydu ay madaxa saarato wey, hagoogta, gambada, waxaad rabto dheh. Halkaa ha ku soo rogaan, gab ha ku soo siiyaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Mar kale lagu soo celiy, walaa yubdiina ziinatahunna, ziinadoodana yay u muujin, axadna yay u muujin, cidduu doono ha ahaado, ilaa waxaan ka ahayn libucuulatihinna, aswaajtooda, nimankooda. Bacliga waa sayid, bacligu waa sayid, waa madax, waa sayidkeedii. Gabadha ninkeedu waa sayidkeedii wey, waa madaxdeedii wey. Wa alfa yaa sayidaha lada albaab, ninkeedii sow maaha, waa sayidaha. Baclahana waa saas oo kale macnihiisu.
Walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna, nimankooda, aw aabaa'ihinna, aabbayaashood, aw aabaa'i bucuulatihinna, ama nimankooda aabbayaashood, aw abnaa'ihinna, ama carruurtooda ay wiilashooda ay dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna, ama nimankoodu kuwa ay dhaleen oo hooyooyin kale ka dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna, aw ikhwaanihinna, ama walaalahood, walaalkeed la dhashay, aw banii ikhwaanihinna, ama wiilasha ay eeddada u tahay, aw banii akhawaatihinna, ama kuway habaryarta u tahay, aw nisaa'ihinna, ama dumarkeeda muslimaadka ah, maaha kuwa aan ahayn muslimaadka, yay ziinadooda kuwa u muujin, jirkeeda yay arag, yay arkin wixii ninka ajnabiga ay ka arko ma ahayn, oo wejiga iyo labada gacmood maahayn. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadlay. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Lebiskooda, kabahooda iyo cagahooda dhulka yay ku garaaceen, siinadooda yay muujinin. Labiskeedii saasaa gabadhii muslimadda ahayd Ilaahay ugu jaangooyey. Maxaa dhacay? Waa qof Ilaahay agtiisa qiimo ka leh. Aayaddii kalena markay dharkii sidaa u xiratay oo aanay ziino muujinhayn ayaa haddana waxaa la yidhi jilbaabkii haddana ha ku rogto oo madax ilaa majo gab ha ku siiso. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Walaalayaal, makaanadda islaamku uu siiyey gabadha muslimadda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyo markay tahay wuxuu amray in baarinimada ugu wanaagsan iyada la siiyo. Afar meelood baarinimada saddex meelood inay iyadu leedahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaybshi. Ya gabar hadday tahayna janno in lagu gelaayo tarbiyaynteeda iyo tarbiyadeeda iyo waxbariddeeda ayuu Ilaahay ka ratibay. Oo ninkii laba gabdhood leh ama saddex gabdhood leh oo tarbiyadaya oo islaam ku tarbiyadaya janno inuu nebiga calayhi salatu salaam saas ula gelaayo ayaa Ilaahay ka ratibay. Hooyo xaas hadday tahayna xuquuqdeedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taam yeelay oo Qur'aanka iyo sunnada ku tafsiiliyey. Intaasoo dhanna waxaa loo raaciyey inay rabbigeed u hoggaansanto, inay rabbigeed caabuddo, inay shanteeda waqti tukato, jirkeeda inay asturto, ilmaheedana inay ku tarbiyayso, ku ababiso islaamka, maadaama ay hooyo tahay. Sida gabadhii aynu sheekada ku bilownay inay ilmaheeda ku tarbiyayso. Waxaan kuu soo khatimayaa gabdhaha walaalaha iyo muslimaadka Soomaalida ah, waxaan u dardaarmayaa inayan horta dheg u jalaqsiin beenaalayaasha iyo waxay sheegayaan islaamku haweenta isagaan xaq siin iyo waxaas iyo sheekada horta inaan la dhegaysan. Midda labaad, in islaamku u furay yacni cilmiga, dacwada, khayrka, camalka saalixa u tartankiisa inay u furan tahay. Jaamacaddii u horraysay adduunka laga asaaso gabar muslimada asaastay oo caalam alislaami baa laga asaasay. Cilmi baa islaamka u diidaa gabdhaha muslimaadka ahna waa been oo waxba kama jiraan. Carruurtooda inay ku ababiyaan islaamka iyo diinta iyo aadaabta. Iyo weliba waxaan kusoo khatimayaa luqada Soomaaliga ah. Waxaa la yidhaahdaa afka hooyo baa luqada la yidhaahdaa, afka aabbe maaha. Gabdhayahow Soomaalida ah, carruurtiinnu hadday Soomaaliga baran waayaan idinkaa mas-uuliyadda koowaad qaadaya, aabbaha maaha. Ilmahaasu guriga markuu ka soo galo, hadduuba dibadda kaa jiro, intuu kula joogo af Soomaaliya inaad kula hadasho. Hadduu bannaanka kaa aado, iskool kaa aadana, iridda markuu ka soo galo waa inaad tidhaahdaa ma jiro af kaleeto lagu hadlayaan af Soomaali ahayn. Ilmahaasu afka hooyo wuu baranaya. Lama odhan afka aabbe, waa afka hooyo wey. Marka carruurtiinna markaad ku ababisaan af Soomaaliga waxay noqonayaan idinkoo kale dad muslimiina oo idin dhaqan yaqaan. Laakiin maanta af Soomaaliya marka lagu hadlo ciyaalkeenni nus baa dareeraya oo waxay aadayaan af Ingiriis ay doonanayaan. Maca alasaf arrinkaasu sax maaha, ha laga digtoonaado wixii hadda ka dambeeya. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullah.